Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo idin leh subaxnimo wanaagsan iyo muuqaal cusub oo kale, insha Allah. Maanta hadduu Ilaahay idmo, waxaan wax ka tilmaami rabaa bili-aadanka, yacni siduu Ilaahay uu ku tilmaamay, oo ah aayado Qur-aan ah, kitaabka Ilaahay ka mid ah, iyo waxa bili-aadanka uu jecel yahay markuu adduunyada joogo, iyo waxa uu ka tegay oo u wanaagsan, iyo weliba qofka Ilaahay subxaana watacaala beeniyey amaba ku kibray iyo qaabka uu u dhaqmo, iyo sida Ilaahay uu u yiri, yacni ugu goodiyey oo goodin sida loogu dhaartay ah. Ilaahay wuxuu yidhi: Kalaa, ha ka joogaan, bal iskaba dhaafe, tuxibuuna waxay jecel yihiin ibni aadamka alcaajilata, midda degdegaysa ayay jecel yihiin oo adduunyada ah, watadaruuna waxay ka tegayaan al aakhirata, daarta dambe ayay ka tegayaan. Ay wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin, wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalinkaa naadiratun mid ifaysa oo dhalaalaysa weeye, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa weeye. Maxaa kuu soo haray? Wa wujuuhun wejiyaalna yowma-idin maalinkaa baasiratun kuwo booreysan oo yacni wejiyaal tuban ahoo busaaradaysan weeye. Tadunnu waxay malaynayaan oo ay yacni filanayaan an yufcala in lagu falayo oo lagu sameynayo bihaa iyaga faaqiratun musiibo dhabarka ka jebisa. Faaqira waa masiibo dadka dhabarka ka jebisa, wamaca daalika dadaa ilmahooda faaqira ula baxa. Marka inay yaqaanaana fiicnaan lahayd. Kalaa, ha ka joogaan ayaa layidhi ibni aadamka, idaa goortii balaqad ay gaarto naftu kalxamaha, attaraaqiya kalxamaha ay gaarto, oo waqiila loo yiraa man waa kuma raaqin midka wax daweeya, oo qof wax daweysa la raadsho oo la raadiyo, yacni qof dhakhtar ah oo wadana isaguna uu yaqiinsado annahu shayga kusoo degay oo xilligaas haysta alfiraaqu faaruqitaankii inuu yahay, yacni wuxuu ogaaday qofkan inuu adduunka ka bixi rabo ayaa u caddaatay. Oo watafat ay duubanto asaaqu saaqii, yacni gomadihii, bisaaqi saaqii kale ay ku duubato, oo yacni saaq lugahana waa la dhahaa, waxaa kaloo lagu fasiraa shidaba ay shido kale u dhiibto oo xanuunkiiba uu si sii taro xilligaas. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday yowma-idin maalinka almasaaqu kaxaynta. Markan waxaa laga hadlayaa qofkii xumaa iyo suu Alla ugu goodiyey. Falaa sadaqa ilaah ma uusan rumaynin qofkaasi, walaa sallaa mana uusan dukanin, walaakiin ha yeeshee kadaba wuu beeniyey xaqii, watawallaa wuuna ka jeestay. Asagoo saa xaqi uga jeestay ayuu huma intaa kadibna dahaba wuu baxay ama wuu tagay ilaa ahlihi ahalkiisa xaggiisa ayuu tagay, xaal uu yatamadaa xaraga kibrayo uu iskibrinayo. Bal qof Ilaahay subxaana watacaala beeniyey oo aan Ilaahay rumaynin oo salaad Ilaahay ka tegay inuu iskibriyo maxay u siyaadinaysaa? Waxba uma siyaadinayso. Ilaahay marka muxuu yidhi qofka noocaas u dhaqmay? Ilaahay muxuu ku yidhi? Owlaa halaag dhowi badana, laka adiga kuu dhowaan badana, oo fa owlaa kugu habboona in lagu halaaga xilligaas kugu habboona. Huma intaa kadibna awlaa halaag dhowi badana, laka adiga kuu dhowaan badana, oo fa owlaa kugu habboona. Qof Ilaahay beeniyey oo salaadii waxaa ka tegi oo xaqii oo dhan beenshay ee haddana iskibrinaya, in la halaagaa ku dhowaa oo in lagu halaagaa kugu habboona ayaa la yiri. Waa goodis Ilaahay uu gudgoodinayo. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa ibni aadanka, ayaxsabu ma wuxuu u malaynaya al insaanu insaanka an yudraka in laga tegayo Sudan, xaal uu yahay mid sii daysan. Yacni waxaa doontaa sameynaysaa adduunka, waxaa doontaa dhabaqsanaysaa, haddaad dhimato janno iskama aadaysido. Yacni qof iska daysanoo layskaga tegay ma tihid, ee xisaab ayaa jirta, waa lagula xisaabtamayaa. Ay alam yakun, miyuusan ahaanin, nudfatan, dhibic, dhibic miyaanan ka abuurin? Waay macnaha bini-aadanka dhanba dhibic biyo ah oo weliba aan carfaynin la kahanayo oo maaragtay ayaa laga abuuraa. Oo adiguba maanta haddii gacanta lagaa saaro aadan qaadateen oo aadan u baahnaateen oo aan carfaynin, noocaas ayaa laga sameeyey. Alam yakun, miyuusan ahaaninaa layidhi, nudfatan, dhibic oo min maniyin, mani ah, manidaasoo yumnaa la daadiyo, fi raxami, riximka dhexdiisana lagu daadiyo. Yaa qofka saan isu qaaqaadaya oo kibirkan sameynaya oo Ilaahay ku caasiyey oo dhibaatadaanoo dhan geysanaya, miyuusan ahayn mani fi raxami, riximka hooyadii dhexdeeda lagu daadshay? Uma intaa kadibna kaana, miyaanan yeelin manidii, calaqatan, xinjir miyaanan ka yeelin? Yacni waa sameyskii iyo step stepkii uu maray. Manidiisay biyuhu ahayd bay xinjir isu bedeshay, oo kabacdina waxay isku bedeleysaa mudqa, hilibay isku bedeleysaa, oo kadibna waxay gaaray xilli neef ruuxdii lagu afuufo. Laakiin tan waxaa lagu sheegay calaqa, xinjir. Oo faqalaqa, miyaanan abuurin ayuu Ilaahay yidhi, oo fasawa, miyaanan simin? Annaga miyaanan biyahaasna meel ku ridnay, yacni meeshaas markii lagu riday aanan ku xifdin oonan makaan wanaagsan oo xifdsan oga dhigin? Miyaanan xinjir ka dhiginoo annaga aanan xinjir u bedelin? Faqalaqa, miyaanan abuurin oonan qof ka dhigin? Oo fasawaa, miyaanan simino? Bili-aadanka hadda waxaaba la yidhi toosnaan midda ugu toosan ayaan ku abuurnay ayaana loo yiri. Fa jacala, waxaan ka yeelnay, minhu, manidii, azawjayni, laba nuuc, adakara, kan dhadig, iyo wal unthaa, midka lab ayaan ka yeelnay ayaa la yiri. Hay, su-aal baa su-aasha waxaa la yidhi: alaysa daalika, Allah miyuusan ahaanin, biqaadirin, mid kara, calaa an yuxyaa, inuu nooleeyo, almowta, kuwa dhintay? Subxaanaka fabala, Ilaahayo waad kartaa oo waad awoodaa. Allahayo waad kartaa oo waad awoodaa. Yacni gaalada waxay dhihi jireen markii la yidhaahdo waa la dhimanayaa oo aakhiro ayaa jirta oo waa laysi soo nooleynayaa, ayay waxay dhihi jireen: ma anagoo dhimanay oo waa hore dadkanagii dhintay ee lafahoodii oo burburay oo baaliyoobay miyaa narjacu nala soo celinayaa? Ilaahay marka wuxuu yidhi aayad kalena wuxuu ku yidhi inaan soo celinno iska dhaafe, waxaan karnaa oon awoodnaa calaa an nusawiya banaana, farahooda cirfahoodaas hore saas hadda yihiin inaan u sinno ayaan awoodnaa ayuu yiri. Waa dad hore u dhintay oo ay lafahooda baaliyoobeen. Marka asxaabteyda quruxda badan, maanta wax kheyr badan ayaa idiin soo gudbiyey, ka faa'iideysta insha Allah. Kuwii Ilaahi subxaana watacaala salaadiisa ka tegayna ha iska maanta ha isqabtaan oo Allah ha u noqdaan. Kibirkan ha la iska daayo. Kibirka, qofka kibirka badan waata Ilaahay saan ugu goodiyey: owlaa laka fa owlaa, halaag dhowi badana oo adiga kugu habboona in lagu halaaga. Qofka laleeyahay waa qof Ilaahi subxaana watacaala aan rumaynin, salaad iska badaa, xaqiyo dhan beeniye, haddana iskibrinayo oo xaraga kibraya waaye. Marka xaraga meel uma taalo inuu iskibriyana. Qofka bini-aadamka kibir isagoo u banaanayn ayaa haddana qof maaragtay Ilaahi subxaana watacaala beeniyey inuu wax sheegaba aynan u habboonayn. Maxaa yeelay koonkan adi iskama aada imaan, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku keenay. Wuxuu kuu keenay qasadii dan ayuu kaalaha ayuu kuu keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ayuu Ilaahay yiri. Maxaa dhacay? Waxaan u keenay insi iyo jinni inay caabudaan oo bes ah, wax kale Ilaahay uma keenin. Marka qofkii Ilaahay kolley qadarka Qof walba isagaa u qadaray waxa ay marayso, muslim iyo gaal. Haddana Ilaahay waxa waaye adduunka haddeeba naar jiri lahayn oo maarkino dad Ilaahay ku caasiya ay jiri lahayn, kulle Ilaahay naar muu samaysta. Wax ku caasi ayna jirin, naar ma samaysteen. Jannana ma jirtin haddii dad Ilaahay u shukriyo oo Ilaahay xilli walba ku xiran oo Ilaahay xilli walba u taagan ayna jiri lahaynna, abaalmarinba horta may jirteen. Marka Ilaahay waa xaqsoore, muslim iyo gaal wuu kala garanayaa, asagaa wada samaystay. Kolley qasad iyo dan ayuu ka leeyahay, asagaa og. Balse adigoo daciif ah, haddii fartaas lagaa qabto maanta, aan awood u lahayn inaad isdaaweyso ama iscaafido, ha kibrin, Ilaahayna ha beenin, Ilaahay xaqiisana ha dayicin, hana ka tegin. Allah subxaana watacaalana u qirsanaaw oo qof u qirsan ahaaw. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, inuu Ilaahay awoodo ou karo inuu nooleeyo dadkii dhintay, uu dad caadiya ka dhigo. Waxba lama aha Ilaahay inuu dadkii hore intuu maanta soo noolasho adduunka oruu keeno iyaga inuu soo noolay, waxba lama aha Ilaahay. Ay annagaan joogno inuu na bedelo oo uu nagu bedelo dad kale oo naga kheyr badan, waxba lama aha. Inuu anagoo socdo intuuna bedelo oo wax kale noo bedelo, nuuc kale, kalar kale, Ilaahay waxba lama aha. Marka Allah subxaana watacaala aan ka baqno, Ilaahayna aan ka xishoono, xaqnimona Allah aan uga baqno. Ilaah oo xaqnimo looga baqano waa Ilaahay oo maxaarimtiisa laga joogo, wixii wanaaga uu ku farayna la adeeco oo la qaato. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, dhiirigelinta waa xaggiina. Qofkii ugu cusub subscribe iga baqaylin, kii ila joogayna kan ha iigu dadaalo. Waxaa wanaagsan oo maanta maasha Allah idin soo dirayna ha laga faa'iideysto, kibirka iyo jeesjeeskana ha la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.